Albaabkuna saas u jeexjeexay oo albaabadii loo xaado. Albaabadii baa lexejecladuna waa suun khaatirehe yar khaawisado. Waxaa arka islaantii oo feedha qaawano.
Waa gartay.
Gebigeediiba dee ninkii bay qaadka afka ugu guraysaaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa balligii Balcaanle. Waxaa jiifaa waa biyo, Ilaahay mahadii. Waxaan joognaa balliga qarkiisii, magaaladiina waa tan, nimca adduun weeye. Halkan dhinacayga waxaa fadhiya Cali Shabeel Xaaji Cilmi oo ah nin weyn oo waayo araga, in badanna soo jiray, wax badanna uga soo joogay dunida ehlumarfesha. Cali, maanta waxaan ka waraysanaynaa, Cali, oo waxaad iga warantaa
Haa.
Waxyaabihii dee kugu daraa.
Haa.
In badan baa sheekadaada waa hayaa kule, sheekooyin badan oo inta Soomaaliya gudaheeda.
Haa.
Waxaan malaya waayo aragtinimo kuguma dhinna.
Waat.
Waxyaabihii kugula la yaabka badnaa, bal saaka maanta wax nooga soo qaad ee bulshadu inala daawato ama nala dhegeysto.
Haa. Haa. Axmedow, hadal wanaagsan weeyaane. Horta Ilaahay waxaynugu mahadnaqaynaa nimcadaa uu ina siiyey.
Ilaah waa ku
Iyo roobka iyo barwaaqada abaartii uu ka dambaysiiyey. Horta Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Sida Qur-aanku inoo sheegay ama culimadu, waxa la yidhi nimca haddii Ilaahay idin siiyo ku mahadnaqa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa ku mahadnaqaynaa. Haddii lagu mahadnaqi waayena, sida culimmadu inoo sheegtay, waa la qaadaa nimcada. Ilaahay baanu kun iyo kumanyaal goor ugu mahadnaqaynaa nimcadaa uu ina siiyey. Intaa ka bacdi, Axmedow, dee anigu horta nin weyn baan ahayoo dalka kama dhoofin, laakiin dalka gudihiisa dhacdooyin badan Yaan uga soo joogay, uga soo maray.
Yaad uga soo joogto? Waa garta.
Dhacdooyinkaasi way fara badnaayeen. Beri baa waxaa jirtay, anigu horta saddex dumaraan guursaday sidaydaba, Cali markaan ahay.
Saddex?
Haa.
Waa garta.
Meel labaan guursaday, midna anoo la sheekaystaa nin askari iga guursaday.
Waa garta.
Umabaad guursan taa saddexaad?
Waa garta, taa Waa garta, laakiin tirada ku jirtaa.
Haa, taa ma guursan. Laakiin tiraday ku jirtaayoo dee waa u diyaar garoobay.
Waa garta.
Waa kala kacda.
Waa kugu kala kacda.
Haa.
Waa garta.
Markaa gabadhii u horreysay waxay ahayd 1977-kii oo aniga oo gabadh Abudabay ka timi markaa la sheekaysta. Yaan ayaantii dambe heshiino, waa guursaday.
Waa garta.
Ka baxaydii dagaalkii 77-kii markaan bil qabay oo marba kaargo ay ka soo qaadday Abudabay oo nin dib jiraan ahaan jiray oo dee dhibaatadii haysay iyo wixii ay iga rogtay oo go'yaasha shaalkaa iyo saacadaha iyo kabaha iyo lacagta dee aan caddaaday, ayuunbaa askartii 77-kii nin taliya ahoo wataa.
Waa dowladdii baa Waa dowladdii Siyaad Barraa.
Dowladdii Siyaad Barre. Haa. Yaa nin taliya ah yaa magaaladii yimi oo sow gabadhaydaasay isiqiineenoo markuu magaaladii yimi, "War gabadhii ma joogtaa hebla?"
Warba.
Waa hore isu yaqaan.
Haa.
Hore isu yaqaaneen.
Soo malaa horey dee u sheekaysan jiray.
Waa laga yaabaa.
Waa laga yaabaa. Dabeedna waxaa la yidhi way joogtaadoo dee nin baa qaba oo guri halkaasay ku jirtaadoo waa kaa.
Waa garta.
Wuxuu yidhi, "War qabisii annagu waxaa kama dheelle eh, bal ii tusa guriga."
Waa garta.
Gurigana saakaan ka imid dee.
Oo de waa reerkaagii.
Waa reerkaygii.
Waa garta.
Dabeedna unug dhanoo askara intuu soo kaxaystay ayuu gurigii naanoo gogol maanta waa ku qayalaya ilaa caawa dee ma tegayo meesha, waxaan doonayaaba wo waxaan ka imi Itoobiya oo naagaba ma arag. Xaafadaydii buu iska dhigtay rarka. 10-kii habeennimo markay ahayd, meeshu waa magaalo, yaan si xaafaddii qabo. Dabeedna waxaan ugu imi meel walba sigaar baa ka baxaya.
Waa garta.
Soo meesha baana layga waardeynaya.
Gebigeedaba?
Haa.
Reerkaagiiba waa la haystaa.
Reerkaygiiba soo waxa la qabsaday maanta markay maalin weyntii baa la qabsaday.
Maalin weyntii baa la Waa garta.
Dabeedna "Istaag waryaa." Waan istaagay.
Waa garta.
"Xaggaad ku socotaa?" "Adeer, xaafadayda dee tanahoo aan ku socdaa."
Waa garta.
"Waryaa no, xaafad cidi tegi maysa, dib u noqo."
Waryaale.
Waar walaal, dee ninkii xaafadda lahaa baana.
Waa garta.
"Maxaad ka rabtaa xaafadda?" Marka waxaan fahmay xaafaddaydii in la qabsado.
In la qabsado, xoog lagu haysto.
Haa.
Waa garta.
Marka waxaan idhi dee is yidhi haddaad taahdo wax kale taahdo dee waaba ku dilayaa nimankan.
Waa caynkaas.
Walaal, waxaan doonayaa inaan go' ka soo qaato.
Waa garta.
Dabeedna Askarigii qoriguu dabada igaga kaxeeyeyoo wuxuu yidhi, garaacoo go'a un isii dheh, wax kale ha odhan.
Wax kaloo dhaqdhaqaaqa samey.
Ha, dabeedna waa garaaca.
Waa gartay.
Dabeedna markaan garaacay, waa kuma? Waa Cali. Walaal, go'a isi. Albaabkuna saasuu jeexjeexay oo albaabadii loo xaado. Albaabadii baa lixejaabadii waa suun khaatirehe yar khaawisado. Waxaa arka islaantii oo feedha qaawano.
Waa gartay.
Gebigeediiba. Dee ninkii bay qaadka afka ugu guraysaaba.
Waaryaar.
Haa.
Islaantii iyo reer, waa reerkii si kale isu rogay wey.
War waa reerkaygii oo nin kala qabsada.
Haa, waa nin reera waa la kala qabsaday le.
War waa la kala qabsadaa.
Oo waxaas waa berigii Siyaad Barre, soo maaha?
Waa dowladdii Siyaad Barre.
Haa, dee imika lama kala qabsaday.
Haddaad dee Iminka si kaloo dadban baa loo kala qabsadaa, berigaas si toosa bay ahayd.
Si dadban baa imika loo kala qabsaday. Toos ahayd caynka.
Haa. Marka gabadhi waxay tidhi, nin Siciid Harawe la odhan jiro aanu saaxiib ahayn oo marka anigu guri baan leeyahay ee guri noo kiraysnaa, ayay tiri, walaal, niman aanu habroodaagnaaba caawa ku xisaabtamaya gurigee, Siciid la seexo.
Ma gabadhaadi baa kula Siciid la seexo?
Haa, Siciid la seexo.
Waa tii aad adigu qabtay?
Taan qabay.
Orodoo Siciid la seexo go'ahooyo.
Siciid la seexo go'ahoodo. Meeshii xisaabaha ka socda niman habroodaagnaaba ku xisaabtamaya, shirkada iyo kaargooye iyo adhiyo kala goyn.
Waxbaa lagu kala jaraya.
Waxbaa lagu kala jaraya.
Waa gartay.
Markaa waa fahmayo, waxaan idhi, waa sax dee, hawlihiina iska kala jara. Dabeedna Siciid baan u tegey.
Waa gartay.
Siciid ninka la yidhahdaa igu yidhi, maxaa calow ku helay?
Waa gartay.
Xaafaddii aawey? Waxaan warniyo waxbay heladoo waxaa i helay aroortaa kaaga sheekaynaya. Wuxuu yidhi, waar caawa iga sheekee.
Waa gartay.
Dee walaal, caawa waa igu dhiboo.
Kama sheekayn karo.
Maskaxduba way kacsan tahay. Aroorta yaan kaaga sheekaynaya.
Waa gartay.
Sidii buu ninkii gabadhii Wuu ku yeeshayba.
Ku yeeshay. Waa gartay.
Anna kuma noqon.
Waa gartay.
Maalin dambe oo aan suuqa iska joogo ayaa ninkii ii yimi oo wuxuu igu yidhi, war waxaan kugu yidhi, xaafadda halkaa maadaa berigii hore joogi jiray? Waa nin garbacasa ah. Maye.
Darajista.
Harmi waa gaashaale sare.
Abab.
Sow dushaa layga tusa.
Waa gartay.
Waxaan ku uhi, walaal, maya, anigu xaafaddaa ma lihi, waa dafiray xaafadaydu, waa dafiro. Waxaan isi naftu waa macaane.
Waa macaan tahay.
Haddaad taahdo xaafaddaa ayaa joogi jiray.
Oo Xaafadaadii baa tii war malihi anigu tahay.
Malihi, xaafaddan malihi baa ku yidhi.
War yaare, war waxaas hadda.
Haa, markaasuu yidhi, Waryo waxay ku yidhaahdeen gabadha caynkaasee halkaa ku jirta casi quruxda badan adaa qabee.
Waa arrin la yaab leh.
Markaasaan ku yidhi, ma qabee, been bay kuu sheegeen.
Weligay ma arag.
Naagna weligayba ma guursan. Taasi halkaasay ahayd, Axmedow.
Waa gartay, waa gartay.
Haa, dhacdo kalena way soo martadoo